Asalaamu calaykum. Waa Sheekh Shantaay xaaskiisii oo mar labaad soo hadashay, wax hore oo aan baraha bulshada lagaga hadlina kaga soo hadashay, weliba ah filanwaa, sababtoo ah Sheekh Shantaay waxyaalo fara badan ayuu sheegay. Muuqaalkan waxaan ku arkay barta YouTube, waxaan jeclaystay inaan idinla sii wadaago wixii markaa raygayga igala gudboonna aan halkan ka idhaahdo, anigoon cid bini aadana aan u gafahayn. Gabadhani hadda waxay sheeganaysaa Sheekh Shantaay inay tahay xaaskiisii. Bal markaynu muuqaalkeeda daawano ee aynu caqligeena kaashano, waxaynu sheegi doonaa inay ayanay dee bal wax inay tahay run iyo inay tahay been. Laakiin ugu horreyn waxaan rabaa inaan muuqaalka idiin bilaabo aada iyo aad, laakiin waxaan kaaga codsan lahaa like iyo share iyo subscribe dhammaan inaad isku raaciso channelka. Muuqaalka like garee, like waa muhiim. Channelka subscribe-ta meesha yara cas iska magaranaysaa caddee, commentiga wixii raygaaga iskaga reeb. Haddii aad reehayna iska dhaaf commentiga, wax muhiim saas muhiim uma sii aha, laakiin wax raygaaga haddii adiga wax muhiim ku tahay waad ku reebi kartaa. Sidoo kale Instagramka isagana igu soo darso. Haddaba aan idiin furo Sheekh Shantaay arrinka aan idinka wado.
Waxaa ballankaa qaadaa 24 sac gudaheeda haddaa dhihi weyso ilmaheyga aa soo qiro weyso inaa ciladaha ii geysat iyo dhaawacyaasha aa ii geysat aa muslimka aa dadka la hor imaado.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Xabad Soomaali hadda tan waa dhaaftay, waa xabad American ee Sheekh Shantaay ku dhacday. Gabadhan gadaal ayaan idinka tusi doonaa muuqaalkeeda. Waxay soo duubtay muuqaal hore, waxayna ku sheegtay Sheekh Shantaay inay u leedahay isheeg istacarura. Markaas Sheekh Shantaay baa soo fadhiistay, wuxuu iska soo jaray lacagaa soo qaadatay, dharkii iidaa lagu gaday, anigaa igu soo caanbaxaysaa macnaha. Markaas kadib ay soo jawaabtay 24 hours haddii aad saxda aad ku keeni weydo arrinka saxda ah, banaankaa taalaaniyo ay tiri. Ba aan ku socona hadalkeeda.
Hayaay, waxay dhahay Shantayow haddii
Hada waxaa ballankaa qaadaa 24 sac gudaheeda haddaa dhihi weyso ilmaheyga aa soo qiro weyso inaa ciladaha ii geysat iyo dhaawacyaasha aa ii geysat aa muslimka aa dadka la hor imaado. Aabaheya soo wacay, waxaa leedahay leega celiyo, anaa xalihaayo, anaa wacaayo, maxay ii sheeg macalinka.
Sidoo kale Sheekh Shantaay waxa uu sheegay inaan waxba jirin, ma aragtaa? Hadda waxay leedahay, maadaama muuqaalka dambena waa idinla wadaagi doonaa si aa waxaan u fahantaane, waxay leedahay Sheekh Shantaay waxa uu sameynayaa muslixaad hoose, isagoo social mediahana ka wada weji kale, wejigaasoo markaa ah uu leeyahay aniga cid aan dulmimo jiro, gabadhaasina isma naqaano uu leeyahay. Shaqsi ahaan markaa fikirka aan maalinta hore reaction ka bixin, waxaan war gabadha ma aha gabadhiisi iyo malaa been bay sheegaysaa. Markaas hadda waxay leedahay iyadu wuxuu soo wacayaa aabbahay, waxaanu sameynayaa ma garanaysaa, war iga maslax buu leeyahay, carruurtaana malcaamada ka dhiibaya, ma fahantay? Sababtoo marka hore uu ka dhiibi waaye tiri. Marka laakiin waxay ka xanaaqsantay dafiritaanka uu ka dafiray xagga social media ama inkiritaanku ka inkiray xagga social media ee uu yidhi isma garanayno. Bal waan ogaan doonaa xaggay ku dambeyso, qofkay tahayna gabadhan waa intusi doonaa.
Aabihi inta wuxuu dhahay iga xalli ha arrinta macalinka anaa xalinaayo, caadi iska dhig. Ee cod maa soo duubtay markee Soomaalida waa maqashii waaye, adi waa ku aaminaynaa markaas ya cod ka duub isagoo tuugtamaayo oo dhahayo saan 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 saan, kadib keen dadka ku aaminaya. Markaas halkaas sida kumatiga ujeedo 90% dadkan hooyadan ayay dhaliilayaan, caddeyn keena leey. Halkan 2000 oo kumatiga ujeedaa.
Hada waxaa ballankaa qaadaa 24 sac gudaheeda haddaa dhihi weyso ilmaheyga aa soo qiro weyso inaa ciladaha ii geysat iyo dhaawacyaasha aa ii geysat aa muslimka aa dadka la hor imaado. Aabaheya soo wacay, waxaa leedahay leega celiyo, anaa xalihaayo, anaa wacaayo, maxay ii sheeg macalinka. Waxaa leedahay miyaa dadaa igu soo dhegayo oo muxuu ahay dhar iid loo gaday. Haddaa runta soo sheegi weyso 24 sac gudahooda waxaa ballankaaga qaadaa.
Hee, maxaa ballan lagu qaadaysaa?
Inaa wixii muuqaal aa kaa haay iyo fiidiyoyaasha ani adiga aa galna aan kaa haay haddaan soo dhigi waayo oo caddeyntaas la keeni waayo.
Waa malaa wax malaa waxay leedahay maa maqlayna, malaa wax kalaa, malaa meel kalaa laga hadlaya. Balan ku yar celiyo. Malaa waxay qofkani ma odhane, malaa waxay maqlaya qofkani ma odhane.
Waxaa leedahay miyaa dadaa igu soo dhegayo oo muxuu ahay dhar iid loo gaday. Haddaa runta soo sheegi weyso 24 sac gudahooda waxaa ballankaaga qaadaa inaa wixii muuqaal aa kaa haay iyo fiidiyoyaasha ani adiga aa galna aan kaa haay haddaan.
Hayuuy.
Weji kale waxaan oo kale waxa weeye weji kale. Haddama Sheekh Shantaay baa soo socda markaa, ya Sheekh Shantaay baa u diyaar garoobay markaas. Sheekh Shantaay bad buu ku jiraa, waxaa isku furfurtay eeg. Sheekh Shantaayo, Sheekh Shantaayo, balbadaa gashay adigu eeg si, laakiin waxaa isweydiin mudan, xaggee ku kaydin jirtay? Haddii waxaan ku kaydin jirtaa markaa hayso Sheekh Shantaay, lama eego qof wax laga duduubi karee, xaggee ku kaydin jirtay? Ya imka Sheekh Shantaay maa lasoo wadaa markaa? Sheekh Shantaay markaa waxaas imka caqliga ka dhadhacaya. Bal in yar aa ku celiya hadalkan.
Qaadaa inaa wixii muuqaala aa kaa haay iyo fiidiyoyaasha ani adiga aa galna aan kaa hay, haddaa soo dhigi waayo oo caddeyntaas la keeni waayo.
Fiidiyoyaasha aa ka hayaa.
Tan waxa waaye intaa naqaanay waa dhaaftay. Waxay ku leedahay Sheekh Shantayo mudugaan keenaya, micnaheedu waa intaasuun, sababtoo ah uu murmay bay ku leedahay oo wuxuu yidhi isheeg anaga gabadhana isma qabno, arrimahaasuu yidhi. Markaa caddaynta keliya tee aan hayaa waxay tahay bay leedahay, anagoo guri wada hagaajinayna magaranaysaa ayaan keenayaa bay leedahay. War waa eegi doonaa waxay markaa keento.
Waxaa ahay Sheekh Shantaa islaantiisa exiskiisa hore oo ciyaal ku dhashay, saddex wiilaa u dhalay. Saddexda wiil maalinkaa u dhalay oo aniga asi kala tagnay wixii ka dambeeyey $100 isii jiray, boqolka xataa waa ka waay. Kadib waxaa fiirsada soo dhaha ilmahey waxaa ka dhigaa professor, waxaan ka dhigaa engineer, takhtar, waxaas inaa iska dhaafid macalinka dugsiga qaalintoo nagu haysta soo sii intaas.
Intaa hadda si fiican u fahanteen, waa tii lahayd ii sheeg sheekhi malcamadii waxaasad lasoo hadashaa abahayo, waxaasad lasoo hadashaana dhiibiya. Micnaha clipka horena waxay tiri wax ka dhiib, clipka labaadna waxay tiri micnaha waad idafirtay, laakiin waa isoo cadee oo adigana soo garaacaya, carruurtiina lawa ka dhiibaya. Micnaheed hadalkayga waa saasaan lahaa, waa idinka dabagenaya, sababtoo ah clip hore soo duubtay, clipka labaad ee ah anugu ciyaarteeda overgareynaya keenaya may marka hore soo dubin.
Lee samey fikradina dhiib, hadday ahayn noo sheeg. Abtigi waxaa la cunuga doo aabiis loo waay, abtiyaa loo weynine, walaalkay ka dhiibaayo. Runta caddee, soo caddee, taleefonka naga qabo, taleefonka ha nagu dhegaysan, faanaa meelaha la daba joogtaa.
Xaaskayga markay wax iga tabato waan u gurgurtaa.
Sheekh Shantaay, Master Guguurte, haddaa lagu hayaa brother, hadda lagaaga baahan yahay inaad gurgurato. Asxaabta qiimaha badan ee howluhu halkaasi marayaan, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkani waa dee muuqaal baraha bulshada aada uga taagnaa oo aan fikirkeena inaga ka raacsanay. Soo kale waa ogaansho aan ogaanay halka social media arrimihiisu kala marayaan iyo waxyaalaha ka socda xagga siib ahaan xagga fanka iyo kumediyaanimada xaggaas weeye. Intaas marka laga yimaado, shalay tole fikir baan la yimi, fikirka waa soo dhaweyseen aada iyo aad. Wallahi waxaa ugu faraxsanayna muuqaalkii ii sheeg aada u views fiican helo, iyada oo ah wejigayga saxda ay tahay oo aanan cidna iga garab siinahayn, cid ka hadlahayn, laakiin waxa waaqaca jira aan ka hadlayna views fiican helo. Runaantii maa moodi video intaas gaari doono ama ay 300 dad fiican daawan doono maa moodahayn. Insha Allah muuqaalkaasaan ku bilaabay part one-kiisa aan shalay usoo dhigay ayaan ku wadi doonaa ilaa aan ka gaarayno heerka aan u qorsheeyey insha Allah. Maantana wax dabka soo saaran, nin weyn baa dabka soo saaran, waa lagu kala baxayaa ama luuq soo gal, waxaa doonta soo sameeya. Aniga hataa muuqaal kaa soo sameeyo lagama yaabo inuu dhilidmo YouTube-ka ka dhilidmo. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waxaa idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe insha Allah xiise leh. Haddii aan fikir kadib ugu yar noqdo, gabadhani umaga ee ka shaqshan tahay gabadhiisii, laakiin waxay ila eeg tahay gabadh ku raadsanaysa magac, sababtoo ah waxay soo saari lahayd arooskoodii, sawiro, waxyaalo noocaasay keeni lahayd.